Mar dambe dhici mayso inaad qof magaciisa ilowdo. Cali, Cali Uraay, Muuse, Muuse Daanyeer. Salaamullaahi calaykum saaxiib. Muuqaalkan waxaa kugula wadaagayaa haddii ay xusuusashada magacyada dadka ay isbarataan ay kugu dhib badan tahay oo very complicated ay u tahay inaad xasuusato gentleman aad kulanteen oo aad taagan tahay, war oday, war waa garaadkii, war waa libaaxii, war waa shabeelkii. Maanta waxaan ka takhalusanaa inaan maalin dambe aanad qof aad isbarteen aad magaciisa ilaawin haba yaraatee, because of reason unbaa keenaya qofka inaad magaciisa ilowdo. Waxaa keenaya system unbaa keenaya, maaha maskaxdaada xun. Don't worry, haka orori maskaxdaada, ha is oranin waxa weeyaan wo waxa waa laisku kari weyday. Laakiinse system haddaad samayso, that's only aad ka badbaadi kartaa inaad qof yacnihii magaciisa siro simple ah markiiba soo saarto. Okay, sida fudud baan kugu sheegaya saaxib. Weli ma aragtay adiga oo leh "Oh my God," adoo leh "Oh saaxib, magacaaga waa xasuustaa, laakiin iyo wejigaaga ilaawo"? No, maba dhici kartaba, it's impossible. Oo waxaan dhacayn inaad qof ku tiraahdo wejigaagii baan ilaaway, magacaagiina waa garanayaa. How? Qofku markaa wuxuu arko ma ilaawo. Waxaad aragtay visualka lama ilaawo, laakiin waxaan la maqlo saaxiib waa la ilaawaa. Saas laajigeed magaca qofka maqalo keliya ayaad kaga soo tagtay, laakiinse maanta waxaynu keenaynaa exactly inaynu samayno ilaa aragti aynu kasoo gaarsiino magaca laftirkiisa indhahaaga aad taabto ayaan soo gaarsiinana. How? Su-aasha isweydiintana waa taas. Maaha waxaan anigu sameeyey, maaha waxaan anigu ikhtiraacay, mihi brain coach, balse muuqaal hadda kore aan idinla wadaagay oo lahaa Jim Kwik buuggiisa aan aad uga hadlayo, weliba summary aan ka sameeyey bartayda Telegramka, down commentiga iyo meel walba iyo profileka baa kuu saaray. Bartayda Telegramka dib u booqo, join garee, PDF kala deg buuggaasuu ka hadlayo. Brain coach weeyaan, maskaxda wax loo akhriyo, wax loo xafido. Laakiin videogan exactly wuxuu khuseeyaa un iminka magaca. Waa very specific. Magaca sidee loo xasuustaa? Maaha xataa cashar aad akhriday sidee loo xasuustaa, maaha, waa magac buu kani ka hadlaya. Saaxib, maxaan ku idhi? BSWAF baan ku idhi. Ereygan ama waxa weeyaan this acronymkan ama ereyada lasoo gaabiyey ee BSWAF aan leeyahay, carar horta degdegin, aniga Soomaali luqadda adigu hooyo kugu sharaxaya word by word exactly sida uu brain coach Jim Kwik uu yidhi. Okay, B waa maxay? Waa B waa belief. Marka koowaad horta haddaad eeg, maskaxdeena waxay u shaqeysaa qaab programmed ah, sida computerka qof uu u programmiyo oo wax ugu shubo, deetana waxa ugu shubo uga helo ayaa maskaxdana loo programmiyaa. Waxyaabaha aad afkaaga ka leedahay maskaxdaada iyaga ayaa limitation waa iyaga xadida. Haddaad aaminto in maskaxdaadu haba yaraatee ayna xasuusanayn magacyada dadka oo aad memoryga ku xun tahay, maskaxdaadu marnaba samayn mayso inay waxa ku wanaagsanaato. Because of what? Adigaba u dejiyeyba, adigaa verbally afka ka siiyey oo programmiyey oo maskaxdii u dejiyey. Marka hore bal horta aamin maskaxdaadu inay okay tahay. Qof baa ku odhanaya magacyada niyo waad ilowdaa. Oh yes, magacyada waan ilaawaa, kuma fiicni. Don't say that. Ha orani saaxiib saas. Waxaad tirahdaa magacyada waan ku wanaagsanahay, fantastic baan ku ahay. Waxa weye even xataa adan fantastic ku ahay, because of waxay keenaysaa waxyaabaha inay maskaxdaada programmiyaan, inay maskaxdaada waxa weeyaan kalifto, ay fikirto oo ay samayso, maxaan ku dhahdaa, ay nidaam samayso. Okay, muhiimadda marka xayndaabkii maskaxdii laga saaray, haddaba nidaamkii baa loo baahan yahay. Eeg, wixii xayndaabkii waa ka saartay oo maskaxdii I can baa tiri. Kadibna waxaa loo baahan yahay how, sidii aad samaynayso, soo maa? B waa belief, E waa exercise. Halkan exercise ahaan uma taagna, waxay u taagan tahay practice. Waxyaabaha aan kuu sheegi doono ee BSWAF ay ka kooban tahay ayaad practice garaynaysaa oo aad ku celcelinaysaa, gentleman. Intaas ayaad ku celcelinaysaa si hee aanad qof dambe haba yaraatee aanad magaciisa aanad u ilaawo saaxiib. Okay, so S waa maxay? Say. Qofka ku yimid ku salaamay, "Hey saaxiib, ii waran, magacaygu waa Cabdi," kuli maxaad leedahay? "Cabdi, soo dhow. Cabdi, soo dhow saaxiib, welcome." Okay, waa war cad, soo ma? Waa say the name, magaca qofka dhe. S waan sheegnay. Okay, U waa maxay? Use.
Marka aad qofka conversationka wada qaadanaysaan, isticmaal magaca uu kuu sheegay. Cabdi saaxib, waxaa kaaga mahad celinayaa kulanka aad, maxaan ku dhahday, maanta halkan igula kulantay. Cabdi, farxad weyn bay ii tahay. Cabdi, just waxa weeye, maxaan ku dhahday, kulamo badan baan yeelan doonaa. Cabdi, hana ka badbadin oo Cabdi, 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 Cabdi horan dee ila waa abuse oo waxa weeye wixii waa xadkiisii baad ka bixisay oo wax khayrul macquul ah ayaa samaysay. Marka taana ha samaynin, gentleman. Waxaad samaysaa inaad yaro koobto oo aad isticmaasho, laakiinse aanad ka badbadin oo xadkiisii dhaafinin. A waa ask. Inagu inta badan dee Soomaali baan iskaga dhex jirnaa: Geedi, Faarax, Jaamac, Xalimo, Faadumo. Waxaan oo dhan micnahooda waad garanaysaa. Ninka Geedi la yidhi waxa weeye in la guurayo, waad garanaysaa. Ninka la yidhi, maxaan ku dhahdaaye, gabadha la yidhi, maxaa ku dhahdaaye, Happy la yidhi, wax looga bixiyo waad garanaysaa. Exactly, we know. Oo magacyadeena waa just waa common, spellingkooda teeda kalena waad garanaysaa. Ask marka lagu leeyahay, weydii lagu leeyahay, ama a ask waxay u taagan tahay exactly qofka in aad weydiiso magaciisa wuxuu u taagan yahay, in aad weydiiso spellingka magaciisa. Waxyaabahaas oo dhan ayay u taagan tahay a ask. You have to ask qofka, waa inaad weydiisaa magaciisa, spellingkiisa. Waxaa jira dadka dadyo fara badan oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, dad dee magacyo ajaanib ah leh, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, la jooga ama dalal kale jooga. Marka dadka magacyada ajaanibta ah leh waxa weeyaan Paul buu ku oranaya. Bal dee waa kana Paul aduu meel u kaxay, xageed ku aragtay, maxaan ku dhahdaa, B U A oo isku B U A oo isku xiga? Xageed ku aragtay Soomaaliga? Kuma jirto. Taas waa qofka magaciisa spellingkiisa waa inaad u weydiisaa. Paul, oh, saasa loo spellinayaa exactly. Paul sax maxaa laga wadaa? John maxaa laga wadaa? Mark maxaa laga wadaa? Qofka weydii maxaa laga wadaa, maxaa lagugu bixiyey. Xataa kii Soomaaliga ah haddaad magaciisa ku yara dawaqado, waxaad weydiisaa: "Bal magacaaga yaraniyow fantastiga saaxiib, muxuu kugu baxay?" Weydii qofka. Maaragta inaan magaciisii ku mashquulsanahay qofka. Okay, ee waxaan kuri waa ask. V waa maxay? V is what baan wadnaa, soo maa? V waa visualize. Visualize markaan ku leeyahay waxa weeyaan adiga oo aan qofkii la wadaagay waxyaabahan aad magaciisi ku sawiratay. Eeg, maskaxdaadu ka sawiro qofkii markuu kugu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, tusaale ahaana kuli Cali buu kuli, soo maa? Soo maskaxdaadu waxaad ka sawirtaa qofkii gentleman ow Cali Dareerle. Waxan fantastica ama funnyga ama impossibleka ama adigoo aad u aragto inay yihiin waxyaabo kidding ah waa waxyaabaha maskaxdaada ay xasuusan karto. Maskaxdu inta badan waxa emotionka ah, funnyga ah, waxa weeyaan qosolka ah ayay mar walba maskaxdu waxa weeyaan xasuusataa. Waxyaabaha logicga ah in badan inaad ilowdo ayay u badan tahay. Marka ku lifaaq wax funny ah oo aad xasuusan karto. Cali, Cali Uraaye, Muuse, Muuse Daanyeer. Waxa weeyaan Muuseyaal fara badan baa waxa weeyaan daawan doona videoga, waxa weeyaan ka xumaan doonaa runtii, I know that. Laakiinse waxaan ka wadaa maskaxdaada imagineka ku sawiro wax yaroo funny ah oo magaca iyo isagu isku qalmo oo isku soo qaado. So markaa qofkaa ku calaamad saadaad u aragto qofkaas oo magaciisii wuu kaa horeeyaaba, magaciisii aragtidiisa wuuba kaasii horeeya. Okay, E waa maxay? End. Qofka marka aad kala tegaysaan: "Hey Cabdi saaxiib, maca salaama, insha Allah waa soo wada xidhiidhi doona, way soo wada hadli doona." Ku khati. Be suave. Intaasoo keliya ayaa adiga lagaga baahan inaad ku celceliso iyo karilaab. No, mar dambe dhici mayso inaad qof magaciisa ilowdo. Because of what? Sababtuna waxa weeyaan marka koowaad ayay muhiim tahay attentionku, laakiinse maaha ku celcelin magaciisa kaagama baahna. Maalmo badan inaad kulantaan kaagama baahna. Waxay kaaga baahan tahay attentionka first time aad kulmasaan. Attention marka hore in loo baahan yahay aad qofka la taagan tahay, exactly, in retention loo baahnayn inaad wixii soo xasuusto oo xasuusta xaggee ka keeni maskaxda. Marka dhaatada la gelinayaba maskaxdu may soo jeedin oo qofkii markaad salaantay, "Salaamu calaykum saaxib Cabdi" baa la yidhaha, waxbaad kasii fikiraysay Cabdi muxuu ku weydiin doonaa, Cabdi faamiligiisa maad weydiisid, Cabdi maad habarartii weydiisid, oo Cabdi awowgiisii dhintay maada uga tacsiyeyba, dee apology ka bixi. Maskaxdaada dhan baa isku dhex haystaa. Ama waxa weeyaan, maxaa ku dhaha, qofkan magaca kuu sheegay waxa nagastiga ku xigaad aad ka fikiraysaaba, kaasaa maskaxdii kaa qaaday ku dawakiyey. Iska daa qofku waxyaabaha aad at that time uu ku weydiinayo isweydaarsanaysaan, focus garee mar walba. That's important.